Waa maqlaysaan reer Somaliland, waa maqlaysaan. Wataa ilaah hooyadiini. Way dhacaysaa baan kula dhacaysaa wallaahi.
Waa dhallinyaradii weerartay kulanyadii Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, oo xalay marayay aagga Buurta Sheekh, islamarkaana waxa ay soo bandhigeen labadii gaari ee ay ka gubeen hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyaradan ayaa muuqaallo soo duubay iyaga oo saaran Buurta Sheekh oo ah halkii howlgalka qaraar ay ka fuliyeen. Waxay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi iyo iyaga waxa isugu haray ay tahay in Hargeysa la isugu tago, islamarkaana si toos ah kulleetiga loo soo qabto Muuse Biixi, jeega dharbaaxna looga saaro gudaha madaxtooyada SNM ee magaalada Hargeysa. Dhallinyaradan waxay sheegeen in ay wacad ku mareen kuna dhaarteen in Muuse Biixi iyo kooxdiisaba ay ka dhigaan ama ay ku noqdaan laf dhuun gashay oo barta sharciga nidaamka iyo kala dambeynta. Waxayna sheegeen in aysan dhegaysan doonin odayaal u badan Habar Jeclo oo sheegay in ay dhexdhexaadinayaan xoogaga Gacan Libaax iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyaradan waxay sheegeen iyaga iyo Muuse Biixi inaysanba jirin cid ay dhexdhexaadintooda u socdaan iyo cid diyaar u ah in la dhexdhexaadiyo. Waxaana sidoo kale ay dalbadeen in lama huraan ay noqoto guud ahaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadayo, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale naflacaariga uu hogaamiyo ayay ku sheegeen in uu yahay nin aad u liita, hogaamintiisu liidato, islamarkaana dhan walba ka liita. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana waxa uu qaatay go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo muujinaya in uu diyaar u yahay in uu dagaal la galo cid walba oo isaga la dagaalamaysa. Waxayna tani muujisay, bannaankana soo dhigtay in uu fashil ku dhammaaday ama uu ku dhammaaday dhammaanba nidaamkiisii iyo sidoo kale wixii uu ugu magac daray maamulka Somaliland. Xoogaga Gacan Libaax ayaa waxa ay qaadeen dhowr tillaabo oo naxdin gelisay Muuse Biixi. Maalmihii ugu horreysay saraakiisha xoogaga Gacan Libaax waxay sheegeen tillaabooyinka ay qaadayaan in ay carag gelinayeen Muuse Biixi, uu ka xanaaqayey, amrayay ciidamo in la weeraro, islamarkaana uu si toosa u qaadanayay go'aanba go'aanka uu ka qaraar yahay. Balse maalmihii lasoo dhaafayna tallaabo walba oo ay qaadaan xoogaga Gacan Libaax waxa uu ahaa mid naxdin gelinaya Muuse Biixi iyo sidoo kale nidaamkiisa, islamarkaana booskii carada wax badan baa iska bedelay. Runta ayaa la isku sheegay, xaaladdana runta ayaa lagu wada arkay. Taas ayaana waxay noqotay arrin ceb iyo fadeexad ku noqotay hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM waxa uu qaatay tallaababa tallaabo ay ka adag tahay, waxaana si toosa uu qalinka ugu duugay go'aamada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee la doonayo in lagu meelmariyo qorshayaasha kala duwan ee Muuse Biixi iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Xogaga Gacan Libaax waxa ay sheegeen in ay gacanta ku hayaan iyagu Buurta Gacan Libaax, Buurta Sheekh iyo sidoo kale meelo Burco ay ka mid yihiin oo ay kaga awood bateen Muuse Biixi iyo ciidamadiisa. Waxayna sheegeen in howlgalladooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda ay sii ballaarin doonaan oo ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Berbera ay isku fidin doonaan. In dhammaan deegaanadaas ay isku fidiyaan ayaana waxa ay kaga dhigan tahay Muuse Biixi fashil, ceeb, jab iyo sidoo kale guuldarro toos ah, taas oo muujinaysa in la joogo xilli muhiim ah iyo waqti cad oo muujinaya in lagama maarmaan ay noqonayso dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la xiriira xaaladaha. Naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ee hogaamiya, ayaa waxa ay tani uga dhigan tahay jab xoog leh. Waxaa hadda uu isku dayayaa in wax un uu ka bedelo nidaamka naflacaariga SNM iyo sidoo kale guud ahaanba xubnaha kala duwan ee ka shaqaynaya xaaladaha iyo wax ka qabashadooda. Arrimaha taagan ayaana waxa ay yihiin in lagama maarmaan ay tahay in la qaato go'aano muujinaya Muuse Biixi in uu isdhiibayo, isaga baxayo Hargeysa, nidaamkana uu wareejinayo. Waa waxa keliya ee xogaga Gacan Libaax ee Garxajis ay ku xirayaan wadahadal, nabadgelyo iyo shuruud. Waxay ku xireen Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi.
Waa in uu tanaasulo, iscasilo, isagana baxo siyaasadda Somaliland oo noqdo oday Hargeysa isaga sugan, haddii kalena uu noqdo nin isdhiibay oo aan wax saameyn lahayn. Hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa muujinaya guud ahaanba in uu fashilmay, guuldaraystay, ceeb ay dul hoganayso, aysanna jirin wax dambe oo laga sugo iyo go'aan dambe oo laga filayo. Ninkan ayaana waxa uu qaatay tallaababa tallaabada ay ka xun tahay, qorshaba qorshaha uu ka liito, iyo sidoo kale go'aanba go'aanka uu ka sii hooseeyo. Naflacaariga SNM iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi arrimahoodu waxa ay marayaan heerkaas liidashada ah. Waxay maraysaa in inta Burco lagu bahdilo, 2 maalmood loo diido inuu magaalada soo galo, marka dambe dabiin loogu ogolaado, marka uu baxo oo buurta Shiikh marayo la weeraro, laba gaari laga gubay, yaa Allah yaa nasiib uu ku fakaday oo isagoo cararaya Hargeysa tago, uusan ciidan u diri karin dhallinyarada ku sugan Sheikh ee weerartay, oo iyaga oo halkaas ku baashaalaya ay muuqaallo iska soo duubaan oo weliba ugu sii hanjabaan Muuse Biixi in ay kaga daba tegayaan magaalada Hargeysa, jeega dharbaaxna uga saarayaan madaxtooyada iyaga oo kulleetiga qabanaya, taas oo muujinaysa Muuse Biixi iyo sidoo kale fashilka ama jabka xoogga leh ee soo gaaray. Hogaamiyaha naflacaariga ah nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu qaadanayaa hadda tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, waxa uu meel marinayaa qorshaba qorshaha uu kasii adag yahay, wuxuuna si toosa qalinka ugu duugayaa go'aanba go'aanka u muuqdo inuu yahay mid xaaladda kaga sii liidanaysa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah nidaamka SNM, cashirada loo dhigayo wuu arkaa, inuu qaato waa u muhiim. Waxa keliya ee maanta uu samayn karaana waa inuu iscasilo, isaga tago Hargeysa, ku laabto tuuladii uu ka yimid iyo Gabiley, is gacmaha kor u taago xoogaga Garxajis iyo Gacan Libaax ee leh guud ahaanba deegaanada Isaaq, ahna beesha iyo jifada ugu awoodda badan, in ay qaataan go'aanada lagama maarmaanka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah. Arrintaas ayaana waxay muujinaysaa in ay meesha ka saarayso wax walba oo la xiriira xaaladaha deegaanka iyo wax ka qabashada guud ahaanba tallaabooyinka wax ku oolka ah. Tallaabooyinkan waxay ka dhigayaan in la joogo xilli iyo waqti muhiima, sidoo kale in la joogo xilli rasmiya oo gebi ahaanba meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ay wajahayaan. Waxaa sidoo kale la joogaa waqtigii ugu habboonaa ee meesha laga saari lahaa dhammaan tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay ku wajahayaan xaaladaha ka taagan gudaha deegaanka. Arrintaas oo noqonaysa fadeexad iyo ceeb weyn oo Muuse Biixi dulooganaysa. Hogaamiyaha naflacaariga nidaamka SNM waxaa hadda uu muujinayaa inuu guuldaraystay. Aamuska ayuu badiyey, socsocodkii badnaa waa yareeyey, Burco bahdilkii ka gaaray ayuu ogaa, waxaana hadda keliya u haray waxay tahay inuu caddeeyo inuu jabay, inuu caddeeyo inuu guuldaraystay, inuu caddeeyo bannaanka soo dhigo inuu ceeb dulhooganayo, iyo inuu caddeeyo bannaankana soo dhigo inaysan jirin waxa isugu haray isaga iyo Garxajis. Garxajisna waxa keliya ay ku qanci karaan waa inuu gacmaha taago, isdhiibo, iscasilo, qorshihiisana uu bannaanka soo dhigto, taasoo muujinaysa xaaladdu inay tahay mid bannaanka keenaysa in ay cadaadis iyo caqabado kala duwan saareen dhankaas iyo ama saaran yihiin dhankaas iyo nafla caariga SNM. Muuse Biixi waa uu jabay, wuu fashilmay, wuu guuldaraystay, ciidamadiisa jabku waa ku socdaa, isaga waa ku socdaa, cid walba oo ka agdhan waa ku socdaa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordhaya tillaabooyinka dhinacyadu qaadaan.